Dadka Soomaaliyeed isma necbo ee keliya cadow ayaa ku dhex jira, waxaana laga shaqaynayaa inay dagaalamaan. Beesha Xawaadle ayaa si weyn magaalada Beledweyne maanta ugu soo dhoweysay odayaashii dhaqanka ee Mudulood, tan oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad isjecel, laakiin keliya cadow uu ku dhex jiro, isfaham darana ay dhexdooda taallo. Ugaaska beeshaasi oo odayaasha la hadlayna waxa uu sheegay in wax kasta oo ay u yimaadeen ay isla markaana ku dhammaan doonaan khayr iyo wanaag, sidoo kalena ay ku soo dhowaadaan gurigooda.
Imaam, ku soo dhawaaw dadkaadii, dalkaadii, marti kama tihid. Arrintaan u imaateenna hadduu Ilaahay yidhaahdana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay jidka tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo.
Waa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, ugaaska beesha Xawaadle. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxaa iminka ka soconaya Beledweyne. Miyay bilowdeen kulamadii arrintan looga arrinsanayay? Maxaase la filan karaa inay kasoo baxaan kulanka odayaasha? Muuqaalka laga noo saara idinkuna oo sii sheergareeya, aragtidiina nala wadaaga. Goor sii horreysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray odayaasha dhaqanka beesha Mudulood oo uu hogaaminayay imaamka beeshaasi, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, waxaana ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, waxaana la socday sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka. Markii ay Beledweyne gaareen, sida aad muuqaaladan ka arki kartaan, si weyn oo aan kala har lahayn oo mug iyo miisaan leh ayay usoo dhoweeyeen dhammaan odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle, dhallinyarada iyo haweenka intaba. Waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan walaalahooda oo ay kalgacal iyo gacmo furan ku soo dhoweynayaan, isla markaana ay yimaadeen gurigoodii, wax kasta ay u socdeenna ay wanaag ku dhammaan doonaan. Ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in odayaasha dhaqanku aanay marti ku ahayn magaalada Beledweyne oo ay yimaadeen gurigoodii, isla markaana ay ka yimaadeen gurigooda, wax kastana oo ku saabsan dhacdadii Ceelbaraf ee askarta lagu dilay ay ku dhammaan doonaan wanaag iyo khayr iyo isfaham intaba. Ugaaska oo arrintaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Imaam, ku soo dhawaaw dadkaadii, dalkaadii, marti kama tihid. Arrintaan u imaateenna hadduu Ilaahay yidhaahdana waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay jidka tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo. Culays badanna jiri maa. Imaam, dadkaadii u imaatay, mas'uuliyadda dhinaca ka haysida amaan dhinaca ka hayaa. Imaam, soo dhawaaw.
Haddaba sida milgaha, sharafta iyo maamuuska leh ee maanta loogu soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka Mudulood magaalada Beledweyne waxay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed waxa dhexdooda yaallo ay ka dawoobi karaan, islamarkaana iska dhaqi karaan, aanay jirin colaad gaamurtay iyo cuqdad ay caloosha isugu hayaan dadku, laakiin keliya ay jirto isfaham darro u baahan in inta si dhaba loo wada hadlo meesha laga saaro caqabadaha jira. Sidoo kale tanina waxay muujinaysaa fariin ah in ay labada dhinacba doonayaan in wax walbaba ay ku dhammaadaan nabad, iyo in dadka dagaalamaya ama isdilaya la kala dhex galo, heshiis dhaba la kala dhex dhigo, waxyaabaha laysku hayo oo dhanna laga heshiiyo. Haddaba qof walba oo Soomaali ah oo waxgarada oo aqoon-yahana oo indheergarada waxaa waajib ku ah inuu ka qayb qaadato nabadaasi iyo sidii lagu heli lahaa laguna xoojin lahaa, iyo in laga hortago inay dhacdo dhibaato kale oo wiil kale oo Soomaaliyeed oo ku geeriyoodo. Soomaali hore ayay isku leysay, hore ayay isku dishay, wixii ay isdil rabteen waa iska dishay, uma noqdaan mar kale. So waa in la gaaray limitkii ugu dambeeyey lana yidhaahdo stop inuu dhiig dambe u daato. Sidaas darteed waxaan rajeynayaa inay waanwaanta iyo wadahadalladu ay guulaystaan, isla markaana ay wax walba wanaag iyo khayr ku dhammaadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin idinkuna muuqaalka la egno saara siina sheergareeya.